Aaranaa yaan la iloobine Itaaliya waaye. Yaa idil beaches ka xasuustaa.
Maasha Allah.
Sulfa, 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 sida.
Yeah.
Baabuurkan aan gadna miyaa dhex fadhida caamus?
Ha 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 ha, gaarigii aan gadeen waay, waa ka lacagtii ay siisay adigoo Daahir Calasow ah, Daahirdiini waxau isiiyey, Siciid laba nin lacagtuu isiiyey, friends kale waxay isiiyeen. Gaarigana waa kaa, waa gadeen, shaqadii waa kaa, computerkii waa kaa, everything, everything.
So hadda all right, hadda wax kasta all right waay.
Ha, everything all right, adeer macaan.
ما شاء الله، الله يخليك، الله يشرف، ما شاء الله. Baleedkaa ku aadin, okay waay. Baleedkaa ku aadin, okay waay. Ka dhaaf taarikada ku aadin, taarikada lama ogola. Maasha Allah.
والله ما شاء الله، والله بالله ما شاء الله.
Allah qalif low daayo ga farxisa caaw habeenan ka farxad badana male. Ilaah rabbi farxadda noo siyaadi.
Your
Ilaah farxadda noo siyaadi.
Ha, gaarigii rinjigiisa waxaa laga qaatay $1,200.
Masha Allah.
Insuransiga waxaa laga qaatay $1,100. Marka adiga everything, all the things are finished, anoo dhacdhacayaan dhameeyey, ma garat? Marka waa kaaniyo, waa fiicanahay, alxamdulilah. Habeenkii aa shaqeeya, ani maalin ma shaqeeya, habeenkii sidii mulax oo kale u socdaa, tuugada iyo gangsterka qaadqaadaa iyo waxa darooga gada iyo bullshit everybody. Habeenkii aa xamaashaa. Marka haddaanba soo kaca, haddaan qada marayaa, kadibna I gotta go work ilaa subaxdii aa ku jira.
Marka ma fiican tahay Seattle Washington taxi? Ma fiican yahay shaqa taxi? Ma fiican tahay?
Wallahi Wallahi waa fiican yahay. Horta taxi waxaa jira kan aliboorka oo kale, maalin walba waxaa waaye summerka 400 sameynaya. Markii winterka la summerka markii la gaaro waxaa sameynaya 600, 500 every day, 5 maalmood ilaa 2,500 wiiki sameynaya, ilaa 3,000. Kan aliboorka 80,000aa la gadaa kan, laakiin waa iska 20,000 oo waa downtown Seattle looga shaqeeyaa, Seattle downtownkeeda, King County and maxaa la all the way Federal Way, SeaTac and Tukwila and Kent and Auburn and Maple Valley, all the way to the Edmonds, Kirkland and Lynnwood and all that cities I can work. But down Aliborka waa dhigi karaa, kama soo qaadi kara customer. Ma fahanta? Marka waa shaqadeedu way fiican tahay.
Noloshooda qaaliya Seattle ayagana waxaanay samaynayaan guryaha, cuntada, wax walba waa qaali.
Nolosha qaali ah, nolosha too expensive. Hadda waagii ah wax ii soo dirayseen, maxaaba gaaraaba lacagtii wax ku sameeyaa leedahay, cuntadii aa kugu taagan, nolosha kalaa kugu taagan, ee kanaa kugu taagan, ee war waa nolosha too expensive waay. Markii loo fiirsho stateyada kale, waa nolosha waa qaalisantaha, ma garat?
Dadka oo ka shaqeeya meelaha ka shaqeeya, kambaniyaasha u shaqeeya, bil meeqay ku shaqeyn karaan Seattle Washington dad badan?
Wallahi haddii shaqa waxaa lagu shaqeeyaa $25 per hour, some of them $30 per hour, some of them $28 per hour, some of them $19 per hour. But laakiin annaga minimum wagekeena waa iska almost $20 waay, ma garano, $15 ay dhahaan America, laakiin almost $20 waay magaaladeena.
Marka maalintii $100 wax la shaqeyn karaa?
Maya, maya, qofka hadduu 8 saac shaqeeyo Ma ka badan.
May ka badan, ka badan.
Maalintii hadduu qofka caadiga ah oo shaqo ka shaqaynayo waxaa ku shaqaysaa kasoo qaad $25 saacaddii, 25. Marka 8da saacadood $200 waa mishaarkaaga oo canshuur lagaa jaraayo. Marka haddii 4 maalmood aad shaqaysid ama 5 maalmood oo 40 saacadood, haddii 6 maalmood aad shaqaysid oo 60 saac shaqaysid, 20 saac is overtime. Haddii 25 lagu siinayo, overtimeka waxaa lagu siinayaa almost $37.50 per hour, ma garata? Marka shaqooyinka ma xuma, laakiin shaqooyinka xamaaliga ah qofka weyn waa dhibaysaa, ma fahanti?
Ma shaqaa taal meeshan, Daahiro?
Shaqaa taalo, wax walbaa jira. Independent on you, adiga maxaa rabtaa, maxaa raadinaysa waay. Weliba haddii qofka hadduu iskuul aado oo 2 sano qofka hadduu weli Qofka hadduu weli iskuul aado, iskuul hadduu aado, magaaladeena waxaa ku taalla Boeing, waa lagu bari karaa engineering Boeing oo 2 sano ah ama kuwa lagu barayo hal sano, kadibna mishaarkaadu aad u ficnaanaya.
Headquarterkooda way ku yaallaan.
Waxaa jiro Microsoft, waxaa jiro maxaa la geedkan kale oo Bezos, Amazon, waxaa kaloo jira kambaniyo badan oo waaweynaa degan. Marka independent on you, qofka hadduu wax bartana he can work in a lot of money, 100,000 a year, 120,000 a year. Marka independent adiga saa isu diyaarisay ku xiran tahay, Daahir.
Ah.
Dadaa qaata, Daahir.
Laakiin cashuurta
Canshuurta badan, noloshaa qaali ah. Life is very expensive. Canshuurta waa qaali, wax walbaa qaali ah. Marka it dependent on you.
1960gii la dhiso oo kale ee Minnesota ka ah 300,000, ayaga waa million, waa 1 million, 1.1 million baa loo gadaa guryaha. Waa 1960, 1950 guryo la dhisay because waa statekoodana waa ciriiri, dhul weyn ma laha. Haddana niyo real estate waa expensive.
War ma statekan waa weyn yahay, no, dhulku waa weyn yahay, waa weyn yahay, laakiin waa expensive, noloshana expensive.
Stateka waa weyn yahay, garaada waa weyn yahay ee waxaa waaye qaaligiisa qaali kabaniyaala joogaa.
Haddaa hadda kaxaysid gabar aad caawa kaxaysid oo casho u kaxaysid, too much money. The two steaks, drinking this is $200 laga qaadaya.
Houseka 4000 waay, saddex
Hadda xalay waa shaqaynayo, two markii la maraayo maqaayad baan gelay denia, maqaayadaha ugu raqiisan.
Daahir, Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Soddon iyo $36 baa ku cuntay.
Daahir, ma la hadli karaa niyo?
Ha, la hadal, la hadal, Cabdi, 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 la hadal adeer.
Marka xala maqaada gashay late timekii?
Late timeka, 2 in the morning, waxaan ku cunteeyey $36 iyo jajab. $40 u dhibay, $3 lii soo celiyey. Ma garan.
Ah, that's too much.
Marka noloshiiba nolosha qaali waaye. Haddee gaajootid waa qaali. Anaa taxi aan wado $50 service aa igu socdo. Bishii waxaan bixiyaa $549 insurance ah. Dispatchkana waxaan bixiyaa $800 every month, plus each fare aan qaaday 75 cents. Marka waa 1500 qarash aa igu socdo maalintii, $50. Cuntada aan cunaana waxay noqonaya 50 kale ama sigaarkayga $100 aa igu socoto. Haddaan shaqaynayo, haddaanan shaqaynayo, haddaanan shaqaynayn, $100 aa igu socoto. Marka waa inaan soo saaraa 300 si boqolkii markay u baxdo 200 ii safe garowdaa.
Ah, good.
Ya, marka nolosha qaali waaye.
Marka Laakiin 200 ku soo lagama sii rabo cashuur kale.
Maya, maya, that's my money. Waxa waaye kambaniga $50 uu qaadanaya.
Okay, laakiin Markaas 6000 aa save gareeya ugu wada bishii markaas.
insurance iyo dispatch. Ha, haddii aan 9000 shaqeeyo, 6000 ay soo harayso. Haddii aan 7500 shaqeeyo.
Suga, markaad 6 months shaqayso, lix meelo min saddex, lix meelo min lixa ku dhifo marka.
Waa 36 ee noloshii kalaa jirto, guri kalaa bixinay, hebeloo kalaa bixinay, adaa waxyaabo kale isticmaalayo. Marka noloshii maalin bil walba 6000 ma save garayn karti. Ma garan.
Okay, meeqaa save gareyn kartaa marka lixdaas kun?
Daahiro, Sorry Daahiro, aan kaa dhex gala in yar. Gabadhii dayto oo carartay way soo noqotay. Faatixadii ma u samayn kartaa marka hadda?
Ha u samayna, ha, why not, of course.
Anaa u deganayay, soo qabo.
Maya, maya.
Ifkaa joogtay.
Daahira, waraa ku siinaa. Ayaan hadegin, ayaan hadegin. Daahira rabaa war inaan siiyo.
Haye.
Daahira, waxaa ku siinaa gabadha inay ku aragtay diidanta, inay ku maqashana waa diidanta, waana joogtaa, inay soo kortana waa diidanta.
Okay, iska dhaaf, ana helaya.
Fiiri gabadhii, fiiri Gabadhii way weysaysatay.
See wax loogu akrinaa marka?
Markay weysaysatay marka waxyaalo badanaa ku dhacay, ma fahantay Daahirow? Faataxada Umar beriyaan rabaa inaa xoog kusoo saaro insha Allah. Gabadha way qarqaraysaa, way gariiraysaa, way naxsan tahay, kaamirada iyo shida ayada dhan siba waxbaa haysto.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Waxbaa ka xoog badiyey.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إله وهب ka qaad, ilaahu dhibaatada ka qaad, ilaahu wuxuu ku jira jirkeeda oo dhib ah ilaahu rabbiyo ka caafiyo, ka shaafi idinka Ilaahay. Haye, sheekada noo wad marka.
Amiin.
Marka laakiin okay, haddaa xitaa 2000 isticmaasho, 4000 aa save save garaysa.
Ayaan Power mayna soo saarta, Dairow. Waan u degayaa, Dairo.
May, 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 waa dhamaa sheekadaas.
Maya, way diiday gabadha, iska dhaaf. Ifkaan u malaynaa inay dhahday gabadh way soo noqotay.
24 marka 24,000 aad save garaysan kartaa.
Maya, haddii 6 bilood oo la dhaho 6 bilood haddaa min 4000 save garaysid yahay 24,000, laakiin min 6000 haddaa save garaysid you get it 36,000.
Okay, maya. Maya, 2000 isticmaalba, 2000 biilash ka dhigba oo guriga iyo kiradii ka dhig.
Ha.
24 24 yearly waxaad save garan kartaa 44 44,000.
Marka 4000 haddaa 24,000 in 6 months. 48, 48.
48, ha, 48, ha.
48, yeah.
That is good, 48 is good.
Yeah, nothing bad, nothing bad. Inkastoo New York ay ka qaalisan tahay, New York nolosheeda iyo tagaasideeda ka lacag badan yihiin.
Wallah.
Ma garato? Wallahi New York waxa weeye waxaa la dhahaa caasimadda lacagtaa la lahaa soo ma.
Laakiin ani runtaan ku sheego, Seattle, Washington ani weligii ma tegin, laakiin waa ka baqaa. Waxaan u arkaa meel oo jaanjaan ah oo dadku aysan ka soo bixin, oo waxaan u arkaa roob iska imaanaya kadib qabow iyo roob yar soo dhacayo oo dadku buufis ay
Maya Dairo, horta hore Dair firi, roobka wuu jiraa, laakiin statekan xaqiiqda aan kuu sheegay state aad u qurux badan waa una macaan. Baraf ma arkaysid. Raining waa jiraa, you have to be prepared your rainingka adaa isku diyaarinayo. Waterproofka shoeskaada iyo jaakadaada xerta qaadanaya haddii aad gaari ku dhex jirta normal. Marka statekan is very good, better than other states, laakiin ma gaarayo New York iyo California.
Baraf ma leeyahay? Baraf ma leeyahay?
Baraf ma jiro, baraf ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu sanadkii soo dhaco 2 maalmood ama 3 maalmood, 5 maalmood, lix maa hal week kadibna barafkii uu dhaqmo, roobkii aa dhaqayo. That's normal. Marka statekan baraf badana ma ka dhaco because waa hills, waa iyada dhan baa hillsa, buuraa koray, buuraa ka degay, like San Francisco oo kale waa.
Daahir, statekeena stateka loogu jecel yahay waa Maraykan. Cadowsaa lagu qala galaa. Stateka money waa, Daahir, money guryihiisa
Ah, lacag baa taala haddaad qof ku shaqaysanayo, is a money city.
Guriga ugu raqiisan, Daahir, waxaa la 200. Maya, maya, war waxaas ma jiraan, war wax isugu maray ee garaada bes. Aniga waxaan deganaa 20 sano over. Lacagta laga sameeyo deegaanka number one waa number one ya.
Laakiin hadda Trump inuu baxa ma laga yaabaa?
Waa magaalo
Trump inuu ka tago, Trump idin waalay reer Maraykan. Trump waxaa
Ma Trump Trump ina xasilno waa xooreyna.
Anaga
Maya, maxaa ka dhiman horta? Waqtigiisa maxaa ka dhiman?
Ba waqti hal sano lagu dhamaatay.
Maya, maya, halkan sano le dhimo, Daahiro, ee Congresska haddii la doortay iyo sanadka oo November this Waxaa mataraay.
La doorto bes waa. Haddii congresska oo dimuqraadiga ay bataan, that is it, have a nice day, horaa looga yeeraa gadaroogja, no more, no more, no more, no more gadaroog, horaa looga xooraya haddii oo maarata.
Maya wallahi, Trump saa u maleeyaha ma noqon. Trump wuxuu noqday nin oo la degay nolosha Maraykanka oo dhan burburiyu noqday.
Ha ha, waxoo dhan la degay, waxoo dhan waddanka dhan buu geliyay cabsi iyo walwal iyo
Dairow, dadka waxaa ka dhaadhacsanayd ninkii Obama ahaa waddanka lacag buu kaga tegey, ma garat?
Waa runtiis, waa batrool.
Lacagtii uu kaga tegey kambaniyada oo dhan U waaweyn bail out buu ku sameeyey Obama.
Ayuu isticmaalay ninkan.
Waddankana lacag buu ka tegey. Lacagtii buu marka Trump isticmaalay. Lacagtiibu waxaa loo maleeyey dadkaana waxay u maleeyeen inuu isagu keenay, ma garat?
Soo saaray.
4-tii sano ee dambe ee odayga kale la rafaadsanaa waa waxyaalihii siyaasadii dhumiyey iyo qaabkii uu ku riday waddanka Trump ku riday weeye. Marka 80 sano ee afartan hadda uu isagu haysto iyo afartii lasoo dhaafay, sideedaas sanaba dhulku hoos buu usii socdaa waddanku, waana isaga dartii, ma garat?
Adi haddii qofaan caqli lahayn, fiiri, qof waalan Fiiri, qof waalan caqli lahayn haddaa madaxweyne ka dhigatid, waa waaliday leedahay.
Marka dhintay buu haystay. Business ma yaqaan.
Annaga hadda Soomaaliya hadda Soomaaliya haddaan ka dhigano madaxweyne fiican oo caqli badan oo economista ah, wax kala yaqaan haddaan madaxweyne ka dhigano oo aamin ah, waddanka waa noo hagaagaya.
Anaga statekeen statekeen wuxuu ku roon yahay dimuqraadiya ku badan.
Laakiin haddaan tuug magacaabano
Haddii haddii shuubooyin haddii meel loogu soo ururin lahaa uu kala hagi lahaa, ma garat?
Ha ha.
That's his job.
Marka his job waa. Yeah.
America badrolo hadda America ma jirto, Kenya camal ay noqotay, Daahiro. Markaa runta kuu sheega, waxay noqotay dadkan cadaanka markaa wada aan dhex soconno dadka nagama garanayna. Hadda ninka cadaanka markaan qaadno wuxuu ku leeyahay intee ka imaaday?
Ha hore.
Waddankaada ee Jubbaland ma ka waran uu ku leeyahay. War siyaasadaan ku dhahay waddankii oo dhan gaalo kii dukaanka gadaay wax walba ninkaanaa baray. Awal nin walba wuxuu la dagaalamaya intee overtime lacag see ku samaysaa, see dhul ku galtaa, paycheck tuba. Waxaan ku hadda sheekada waxayba naqatabo inta xaggee ka imaaday, inta maxaa ka sameynay, meeqa sanaa joogtaa, su'aal raaxada noolooga qaaday. Dadkii oo dhan wuxuu baray balaaye iyo hadda markaa meel
Su-aasha runtiis waa su-aasha ku weydiinayaan. Waxaa lu leeyahay aniga waxaa la leeyahay intee degataa magaalada, markaasaan leeyahay since 1999.
Xafiis.
Markaasuu qofku wuxuu kusii leeyahay, "Before that, where you from?" Markaasaan leeyahay, "Before that, I'm from Vegas. Before that, I'm from Wisconsin, Milwaukee. Before that," aniga maba ogoliba, marka hore waa dhibaya, waa wareerinaya, "Before that, I came from maaragtay Minnesota. Before that, I came from Virginia, Maryland." Marka qofku wuxuu leeyahay, "May original where you born?" Ah, meeshaan ku dhashaa, Soomaaliya ku dhashay. Horumaariga qofku waa isbedelaya. Marka qof iska kaa neceb, midab ahaan kuu neceb, ama ninkan uu ka dhaadhiciyey maalin walba. Hadda khudbadii shalay Soomaaliya waa ku jirtay, khudbadii daraad Soomaaliya waa ku jirtay. Saas waa markuu hadlayaba wuxuu kusoo daraa Soomaaliya iyo Ilhaan uu kusoo daraa. Marka aniga waxaan u qaatay niyo jinni oo mus jinni Soomaaliya galay daraad. Aniga saasa u haystaa.
Maqli jirtay, maqli jirtay, jini Soomaaliya galay.
Fiican baa waa in laga saaro.
Jini Soomaaliya galay maqli jirno, jini Yahuudaa galay iyo jini Nasaaraa galay iyo jini oo Soomaaliya galay ninkaan. Ku laba erey dhahaba.
May wuxuu la yaaban yahay, wuxuu la yahay madaxweyne dhan adduunka u sarreeyay dad ka hor imaanaya oo la yaaban yahay. Wuxuu leeyahay dadkan what's wrong? Wuxuu sheegay mogtahay waa laga gambadaa. Dad meeshan waxaa imaada TikTok weli waxaa hadda ugu daran ilmaha America say walaahiga oo inta ku dhasha, Daahiro, waxay ku leeyihiin aniga asiga isku midaana aabihiisa wase muxuu yahay waddanka waa u simana.
Runtood
Waxaa ka dhacay waa yaabaysaa. Waa dadkan marka waa aad uu u kacsan yahay Soomaalida.
Runtood. Laakiin waxba nagama qaadayo.
Hadda ma maqal miyaa inay dhaheen 3000 oo sano ka hor
Inkastuu dad badan aan jeclahay uu naga tarxiila. Ana hadda wiilal aan aqaano uu naga tarxiila, saaxiibaday ahaa. Marka ma fahanta.
War daraad immigrationka, daraad garaado, daraad immigrationka.
Hadda Dairo, bill in lacag la diraa laga rabaa. Wiilal aan aqaano oo saaxiibo aan nahay loo diray waddanka oo la celiyey, ma garatay? Marka
Adeer, dhegeyso.
Walaa Khaliifa, waxaan kaa rabaa qofka oo gabadha fanaanada mulyuunmaanka usoo kora adimuu ahaa oo dhahay intii u duceysay markii aamiin aamiin
Madaxweynaha
Isme.
tidhahay.
Isme, isme, isme qalfloodayo, yeah, isme.
Haddii Daahir kilibtaas, Daahir, kaadi iga dhamaatay kilibtaas, hal saaca qoslay wallahi.
War adiga saa u fiicnayd ee gabadha ku dhahaysa aamiin waxa dhaha adiga ninkaaga hore kuu
Aamiin waa u ducaynaya, ducaday ka mid tahay macnaha qofkaan maarkino. Ana hadda fiiri, naagtii aan kala tagnay 1998 ilaa hadda waa jeclaa.
Hay.
So marka waxaa ka wadaa qofkii maarkino markaa dhali alaha muraara kuu sahlo, waxaada kuu sahlo. Waxa ugu daro qofka gudihiisa ku jira, qofka gabar ha noqoto, nin ha noqdo, guriga markuu kaa burburo, laxawgii wixii baa kugu jiraa weli. Marka waxaa is iri maadaama ducooyinkii ay badan yihiin, ducadii ninkeedii u duceey haddana wiilkeedii inuu Ilaahay usoo celiyo. Xumaan kale ma samayn. Iyadii baa dhibsatay. Malyuun ilaah khayr ha siiya, gabar fiican waaye, ma garat.
Ayada mala guursano, laakiin waa guursa ma leeno mis wax mala guursan.
Ma guursan, lama guursan. Waraxa sheeko waa lama guursan. Gabadha weli waxa ilme u haysaa wiilka laba.
Waay aad sarqaankaas ugu celinaysaa in adeero ma duco kale ugu duceysa?
Nio Nio, saasaa dhihin. Waxba ha dhihin saas because dadku Hadday guri ka burburaan, doesn't matter, hataa waxaa laga yaabaa
Naag ninka rabta le waay.
Asiga waa jecel yahay weliniyo, asiga waa jecel yahay.
weli waa Jecel yahay. Marka Ilaahay ha u hirgeliyo, dhib ma leh. Mideeda kale, hadduu jecel yahay waxay dhihi kartaa waxaan jooji iyo xoogaa iyo, laakiin naaga aanan jeclayn isaga jecel, hadduu naaga badan oo jecel isaga uu haysto uu banaankaa suuqa, waxay leeyihiin sii soco, go ahead, go ahead, go ahead, cab waxaa rabtid cab, haddaa rabtid cocaine cab, waa sii waalayaan. Laakiin gabadhan way u fiicnay, is good for him, that's why ugu duceeyey. Wax kaloo qalada ma jirin, ma garat.
Waraahay, good night, habeenka adigu wacnaado, macsalaama, nagu kala kaxeeya.